Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Mawliidow, sida ay uga go'an tahay ninka inuu dhulka iyo badda Soomaaliyeed qaatoba hadalkiisa ka cad oo muuqatay shaki la'aan. Marka hadalkiisa isku soo duuduubtid, calaacalka iyo waxyaalaha maalayacniga tirada badan oo hadba geed isku xoqeeya markaa iska dhigtid meel, waxaa ka go'an Yes, coalition waxaa jira waxyaalo natural ah, natural iskaga imaado, adiga aadan ahayn inaad baridid, waayo waddankan Ethiopia cadow badan buu leeyahay.
Sax, waa gartay.
Qof walbana cadow buu ku noqday.
Waa gartay.
Eritrea cadow ku yahay, Egypt cadow ku yahay, Sudan cadow ku yahay, xataa South Sudan cadow ku yahay. Qof kasta oo bariga degan buu cadow ku, yani regionka degan buu cadow ku yahay. Djibouti laftigeedu cadow ku yahay. Sababtu maxay tahay? Dekedan uu rabo inuu samaysto, wuxuu rabaa inuu dekadaha lagu soo afjaro, dekadaha Djibouti ay totally ba isagu intuu dekad yeesho, dekadii Djibouti ay meesha ka baxaan.
Aad
Marka Djibouti, Sudan, Soomaaliya, Eritrea, Egypt, wadamadaas oo dhan baa wuxuu la noqonayaa cadow. Now waa coalitionka naturally markuu isdhisay, Mawlidow, oo meel fiican gaaray, oo Egypt dhaaratay, oo Eritrea, Egypt ay wasiiradooda arrimaha dibadda isku tageen, oo madaxdoodii ay hadleen, oo aynu helnay ma taqaannaa strong movement uu ka bilaabmay regionka, wadamo badan oo Qatar iyo ay ka mid yihiin iyo Turkiguna ay taageereen.
aad
Madaxweynihii Soomaaliya waxaynu aragnay arrintaa inuu aad uga cagajiiday, aadan uga cagajiiday. Hadalladiisii Aljazeera uu ka yiri ee ka mid ahayd tusaale maaragtay, Egypt ma imaanaysa dhulkeega, military kama rabno inay noo yimaadaan. Markii la yiri maxaa kuu diyaarsan haddii Ethiopia caawa ay soo degto meeshana, macmac iyo malaayacni wax wuxuu ku hadlay wax aan haana ahayn mayana ahayn buu meesha ku hadlay.
Aad iyo
Arrintaa marka waxay rajagab keliya Soomaalida dhankeeda kuma ridin, xataa qoladii coalitionka annagana la ahayd ayay oo macnaha na caawin lahayd sida Egypt oo kale, xataa way bedeleen toonkoodii within the next day ay bedeleen, Mawlidow, oo waxay dhaheen Ethiopia iyo Soomaaliya arrintooda ha ka xaalaan, waxaana ka shaqaynaa siday wada hadal arrintooda ugu dhamayn lahaayeen.
aad iyo
Awalna Egypt hadalkooda wuu taagtaagnaa.
Waay, markaa su-aasha bal u kaalay, Soomaaliya iyo political coalition haysataa, Soomaaliya yaa la jira? Soomaaliya maxay ku xisaabtamaysaa haddii caawa ay soo galaan Ethiopia oo ay awood isticmaalaan sida?
Mawlidow, unfortunately cidlaan taagana caawa.
Waa gartay.
Coalitionkii markii hore aan dhisnay caawa cidlaan ka taagan. Nimanka la dhaho Imaaraadka hadda heshiis baa soo baxay. Hadda waa aragtaa umalaynaya, heshiis baa soo baxay, fafaarihii soo muuqdeen, $800 milyan lagaga gatay jasiirado ku yaala Jubbaland, dowladda Imaaraadka lagaga gatay, lagaga kiraystay 800 milyan. Waa aragtay soomaa heshiiskaas?
Waan arkay, sax.
Qoraalada.
Aad iyo
Ninkan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wax walba oo cid kasta oo garab ina siin lahayd uu meesha uga saaraya siduu Imaaraadka u xagsan lahaa oo heshiiska Imaaraadka ula galay u xagsan lahaa. Marka madaxweynuhu dee wax meel wuxuu raba lama yaqaan, waa malacmalacleeyahay arrintan halis weyn baan. Marka coalitionkan hadda meeshuu ka baxay, Mawlid, waana mahadsantaha walaal, aad baa mahadsan.
Waay, aad baa mahadsantay. Waay, bal dadka kalaan siin doonaa, waxaan ku soo celin doonaa Cali, adna soo dhawow Cali.
Asalaamu calaykum.
Waay, Cali sunla soo dhawow. Waay, waxaan siin doonaa horta malaa Cabdiqani ma jooga? Cabdiqani horta ma jooga si loo soo koobiyo doonaa.
Aniga ku xigay, Mawlidow.
Waay, Cabdiqani, ma la isku hadlayn karaa Imaaraadka iyo Masar? Ma maqlaysaa?
War waa ku maqlayaa, Mawlid walaal.
Waay, bal doodaa waad maqlaysay, si wanaagsan buu dhigay presidentku. Codkaaga arkan mud yar horta inta mud galo ku soo bax.
Niyow
Waay.
Ma maqashaa?
Ah, iminka lagu maqlaya, ha sida dooda qaado marka.
Asalaamu calaykum dhammaantiin walaal, aad baan idiin salaamayaa. Mawlid, adna si gaara ku salaamayaa. Niyow walaal, horta waxaan anigu jeclaan lahaa in aan yaro dul istaago oo kaliyaata bal ninkii Abiy Axmed ahaa maanta siduu u hadlay.
Soo koob marka.
Horta ninkii Abiy horta ninka horta mar waan xanaaqsanay, marna waan la yaabanay. Horta ninka Abiy Axmed lahaa waa fariid. Wuxuu fariid ku yahay marka qof aan gar lahayn oo waxba haysan oo aan wax allaale wuxuu ku doonaa jirin, marka uu waxaan jirin wax kaaga dhigayo, taasi horta waa hogaamiye uu dadkiisa wax la doonayo. Horta maanta wuxuu soo hor istaagay baarlamaankiisii. Baarlamaankiisu waa hal xisbi, waa 550 qof midhaayo, 410 waa xisbigiisoo kaleeta. Waxaa ka soo horjeeda waa waxaan 10 qof ma gaadhaan ee la odhan karo waa mucaarad. Marka horta waa isagii baa isu sheekeynayey, wuu hor istaagay, su'aale lama weydiinay, wuu khudbadanayey. Wuxuu ka hadlayay ugu badan waxay ahayn arrimaha badda. Waxyaabaha la yaab kale bal hadda aan soo yaro koobo waxyaabaha ka arkay ninkaas, siduu wuxuu ummadda u soo gudbinayey, uu caalamka ka dhaadhicinayey, uu ka dhigaya wax jira. Lambar 1 wuxuu yidhi Soomaalidu Siday annaga noo joogto ay dhulkeegoo joogto adduunkooma joogto buu yidhi. Horta waa qodobka koowaad. Soomaalida dhulkiisa joogtaa waa tii dhulka Soomaali Galbeed, dee waa kirarka labaad ee ugu weynoo Soomaali baa iskale. Wuxuu ka soo qaaday Soomaalidaas inay marti yihiin, waa kow. Waayo dadka kale jooga ee maanta Soomaali goboladeeda ka taga meel kastaba, ama Somaliland ama Soomaaliya haatee, daadeer fiisa ku galaan, 3 bilood wax ka badan ma joogi karaan, caafimaad boo tagaan. Haddaad tagtid Boole Makaa'il ama samaynta hotel ku yaalla, dee waxa fuul ku dhiga waa Soomaaliya, fiisa ku joogaan. Horta maaha dadka Soomaaliya Dhexdeeda ka taga dad.
Waay, soo koob. Soo koob.
Mawlid, maya, waxyaaba wax ka dhigaan kuu sheegaya ninkaas ee la yaabka inaga maqnaasna uu soo la soo istaago ummadda. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yidhi annaga ayaa wax xidhitirna, mana sheegasho, waa mana sheegashadaan ka hadlaya. Annagaa wax xidhitirno, ciidamadeeda idiin dhinta. Ciidan Soomaali dee ilaa weligeed maalin may odhan, kamay codsan ciidan. Ciidan iska soo gala weeyaanoo iyaga howlahooda ugu jiro oo burburiyo oo howlahooda ugu jira. Waa ciidankaa Etoobiya ku jira ee maanta la leeyahay madaxweynaha war ka saar dadka ee naga saari karana dadka xoogga ku wada hayste uu kii maalintii dhowtee lafta garan lahaa waa la haystaa.
Waa mahadsantahay, thank you, waa mahadsantahay saaxiib. Waan kusoo noqon doonaa, dad badan baa dooda ku jira. Duuliyaan markaan siin doonaa.
Meertaan ku dhameeyo Mawlid, horta Mawlid aan ku dhameeyo.
Aan ku yara.
May, inaad waa kugu soo noqonaya, waa waxa weeye codkaaga igu soo noqonaya, moogtay, si fiican kuma maqlayo markaa mid yara gar.
Aniga ma maqlaysaa?
Ah.
Waliba horta arrintan waa horta waa arrin international ah weeye, waa arrin caalamiya. Arrintan Soomaaliya marka la eego waa lagu garaacay miisaskii caalamka, hadday Qaramada Midoobay noqoto, hadday IGAD noqoto, hadday African Union noqoto. Soomaaliya waxay ka heshay warqad yaro taagtaagan oo ma garanaysa, hadallo yarar oo taagtaagan loo Soomaaliya wiilinaya Jaamacadda Carabta.
Sax, waa gartay.
Masar waddanka la yidhaahdaa Soomaaliya waa adigoo erkaysa meesha waa kii ku bahdilay, campaign buu ku galay Xasan Sheekh.
Waa gartay, sax.
Wuxuu yidhi waxaan miskiinka ee ag jooga buu yidhi ilaa hadda buu yidhi ilaa hadda ma qadeeyo, sidaasoo kalea noqonaysaan buu yidhi haddaad igu kacdaan. Campaign buu ku galay. Itoobiyana kama hor iman karo oo nolosha Masarba waxay ku xidhan tahay Nayl, wabiga Naylka la yidhaahdo. Markaa arrimo diblomaasiyadeed iyo waraaqa iyo xeerar caalamiya oo Etoobiya iyo heshiis webiga Nayl oo marna yidhaahdo naga qalleeya oo Etoobiya mooyaane ma taaban karo arrimaha Etoobiya. Hadday Soomaaliya 30 sano rogaysi weligeed bay gacanta kula jirtay, maalinna kama hadli karo ninka Masriga ah maalin, waayo waxaa ku xidhan nafta Masar buu hayaa ninkani, biyaha Masar galaa. Soomaalidu been bay isku sheekaysaa.
Waa gartay, sax. Marka
Qadiyadanna waxa weeye, war ninka Xasan Sheekh la yidhahday Xamar fadhiyaay, anuu nin reer Somalilaana baan ahay.
Waa gartay.
Waan xishooday 30 sano inaan si kasta oo aan aqoonsi ku raadsan karo inaan raadiye ahayd. Waxa ugu weyn aan aqoonsi ku raadsan karayay inaan yidhaahdo Great Soomaaliya oo soo noqotay waa threat ku ah Geeska Afrika ayaan ka xishooday inaan idhaahdo. Oo laba Soomaaliya 60kii samaysatay, 1964na dagaal bay gashay, 1977na dagaal bay gashay. Qodobkaasaan ka xishooday inaan idhaahdo Geeska Afrika threat bay ku tahay Great Soomaaliya, waa in la kala jaro. Wallahi dunidu way la qaadan lahayd. Waxaasa jira Soomaalida baktigaa ha odhanin ayaana cadaawad kala dhex qaadinay iyadoo isjeclaa kala go'do. Maanta maxaa joogaa?
Aduu marka aduma waxaad rabtaa marka Etoobiya inay badda qaadato, ilan badda ay inay qaadatay rabtahay, ma arrintaasa taageersanta marka?
Maanta Etoobiya bad ay qaadanaysaa ma jirto, waa la kala kiraysanayaa, waxbaa la kala bedelanayaa. Maraboobta Muqdisho ee aan meel lagu socon ee guntiga noo gashay waa wixii aanu ku tuurayna maanta, waan ku tuurayna. Maxaa hadalka loo saarnaanaya?
Waayo, waa mahadsantahay.
Dadka reer Somaliland labaha soo galaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka reer Somaliland labaha soo galaan inay aabba Xasan Sheekh inta yidhaahdaan, Muusena dilaan, calanka buluugana Hargeysa ka taagaan, Great Soomaaliya taageeraan today caawa ay aabba Xasan Sheekhna qaadaan waddadaa iyo inay geed kasto ka boodaan oo ay aqoonsi ku helayaan. Maxaa Soomaalidu ay xaydha jecli bedha jecli nu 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 loo hayaa? Meesha qadiyad baa taagan 65 sano ayna hor taagan. Labadaa la soo galo.
Waaye, marka adigu Etoobiya taageersanta soo maha oo inay meeshan timaado oo badda la wareegto ee taageersanta?
Arrintani waa arrin ku salaysan Geeska Afrika. Somaliland meeshaa way kiraynaysaa, Etoobiya baahi weyn bay bad u qabtaa. Waan kaa kirinayaa, maxaad aqoonsi ka kahaysaa baan ku yidhi. Aniguna waxay tiri aniguna waa ku aqoonsanaya, Geeska Afrika saameyn baan ku leeyahay, African Union, IGAD, wixiiba gacantan ku hayaa, soo gala.
Way, waa mahadsantahay.
Waa taa shaqadiina wadda ilaa Maraykan ba ayay arrimihii socdaan. Qaramadu Midoobe waa taa laad kusoo dhufatay Soomaaliya, tiri IGAD iyo ku noqda xaafadihiina. Ma fahmaysaa?
Way, Mawlid baan siinayaa, Mawlid baan siin doonaa. Mawlid noo yaro gal. Way, Mawlid, waad maqlaysaa wiilkaas. Horta Somaliland heshiis ma geli kartaa? Heshiis noocaasa ma geli kartaa? Yaa mas-uul ka ah heshiisyada noocaasa? Qodobkaa ka hadal, arrintii coalitionka iyo inaanay cid haysan balna laga hadlayna raygaa ka dhigay.
Horta Mawlidow, dee dad waaweyn baynu wadamo hore u marayna jooga. Adduunkuna maanta waa casri. Waxa Aqalka Cad laga qoro ama Aqalka Cad lagaga hadlo sikin baynu helnaa, hadday Twitter noqoto iyo maaragtay hadday maaragtay warbaahinta caalamka noqoto. Dadkuna waxa fiican inay caqli iyo maskax fayo ku sheekaystaan. Mushkiladda maanta inagu dhacday waxa weeye, marar badan baa la yidhi ictiraaf baynu ku helaynaa waxaaya waxaa haddaynu reer Somaliland. Waxaan xusuustaa Gini Kara Karo maalintuu u dhoofayay Muuse Biixi, wuxuu yidhi ictiraaf baynu helaynaa. Gini Karo Karo buu tegey, dayuurad baa lagu qaaday. Waa tii dayuuraddii lacagtii loo qabsaday meliya barhka la bixiyey. Waynu ogeyn qaladaadka dadkan haysta. Waxaa ka mid a ictiraafka dalma bixiyo. Soo Suudaan baa tiri waynu kala go-aynaa haddaynu heshiin weyno, waxbaynu qoranaynaa khayraadka dalka intaydin xigtana idinkaale 35% ana kaale. Heshiis baa lagu galay, adduunku saasuu ku kala baxaa. Horta wax ictiraafoo badan Etoobiya ay keenaysaa ma jirto. Etoobiya bil ka hor waxay bixin weyday lacagtii bangiga adduunka ee dulsaarka ahayd. Waa markii lixaaday dib u dhigto lacagtii bangiga adduunka ku lahaa ayay dhigtay. Iminka darhaad Aabe Axmed Imaaraadku ku yidhi deyntaadiina aad iswantan ku samaysan wadankana maal gasho, Imaaraadku lacag weydiisanayay. Etoobiya dagaal baa ku socda, dhaqaale xumaa ku dhacday. 100-ka dollar wuxuu ahaa 1200 oo riyaal, maantana wuxuu marayaa 12,000 oo bir buu marayaa. 12,000 oo bir halkuu u guuray waad garanaysaa, halkuu ka tegiyo halkuu tegey. Etoobiya dhaqaalaheedu wuxuu yihi Jarmalka iyo China iyo Turkiga, saddexdaasaa maal gashaday Etoobiya, beera ka samaystay. Saddexdubana lacag dambe may gelin sidii dagaaladii Tigreegu uga dhaceen. Waxoodii bay doonayaan cid ay ka iibiyaan, ay lacagii ka qaateen billioniska ay geliyeen. Etoobiya arrinkeedu waa taa. Tan haddaba waxaa timid Xasan Sheekh ee ah inuu isbahaysi haysto. Xasan Sheekh United Nationka Soomaaliya UN way kaga adkaatay. Ingiriiska, Maraykanka intuba waxay isku raaceen iyo China iyo Ruushku inaanay Etoobiya xaq u lahayn inay dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed iyadoo qawaaniinta caalamiga iska indhatiraysa ay gasho. Waa kow, taas waa taa. Baddii hore ee Somaliland ee maaragtay Berbera BDO Xasan Sheekh baa siiraayoo saxeexay. Ninkii ogaa wuu ogaa, kii kale aan ogeyna dee dumarkaa la sheekaysto.
Waa gartay.
Taas waa taa. Heshiis caalami haddii la gelayo, dowladda federaalka ee markaa jirta, maadaama aynaan kala bixin, ayaa saxeexa iskale. Laakiin heshiisyo hoosaa jira oo ka hay-adaha ah iyo oo kan kale maaragtay waxqaybsiga ee wadanka lagu maalgelinayo waa lala geli karaa hay-adaha iyo waxa. Laakiin haddii dhiib weyn noqoto, dee dowladda federaalka baa kii hore BD walba saxeexda oo tii la ogaayo inuu ogeyn. Etoobiya hadday dan inaga leedahay, 19kii ay ka qaadatay BD walbay ka baxday oy soo celisay, tiri ima anfacayo, ma baahni, kharashna uma hayo. Horta Etoobiya cid ma aqoonsan karto, African Unionkana wax ma siiso. China dhisay daarta weynay ku jiraan, qof walibana codkiisuu ku jiraa. Shirkii Uganda ka dhacay waad arkaysa, madaxweyne Yoweri Museveni siduu Etoobiya ula hadlay Etoobiya, wuxuu ku yiri in wadan Afrikaan maanta ku xadgudbaa 24 waa ceeb buuri.
Waa gartay.
Markaa Xasan Sheekh wuxuu isticmaalay arrin kaloo ka duwan tii Etoobiya. Hadalkiibuu si dibicsan u dhigay. Aabe Axmedna wareysigan baarlamaanka ka hor wareysigii horuu bixiyey, wuxuu yidhi ma rabno inaanu xoog ku qaadano, ma rabno inaanu ciidamo u isticmaalno Somaliland ama Soomaaliya. Waxaan rabnaa walaaltinimo iyo wixii waanwaanaynu ku heli karna bad inaanu helo, maadaama aanu 120 milyan kasii gudbayno. Marka barigii horuu maalmihii hore isticmaalay wuu bedelay. Arrinta maanta Etoobiya kusoo socotaana waxa weeye, waxaaba laga baqanayaa in Etoobiya burburto. Wasiirkii arrimaha dibadda is casilay, wasiir ku-xigeenkii baa is casilay, kii sirdoonkaa laga qaaday xilkii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa baxsaday.
Sultan, salaam waa dhawaantiin salaamaya.
Waa kaa qaaday walaal. Etoobiya iyadaaba burbur ku jirto maanta Amxaaradii ay magaaladii shanaad qabsatay.
Waa gartay, sax. Marka Etoobiya iyadaaba burburaysa baad leedahay oo waxbana aqoonsi meesha ma jiro. Aqoonsiga ta kale meeshan uu ka raadinaya ninkan iminka dee Duuliye uu leeyahay Itoobiyana aqoonsanaysa iyo aqoonsiga Soomaaliya ku xidhan yahay baad markaa adigu aad tiri, soo ma?
Aqoonsiga Soomaaliya ku xidhayo inaanu idhaa walaalhaan kala baxno, wayn isfahmi weyne, dhibaata inaga dhex dhacday, isma fahmayno, lixdankii inakaas ku nimid inakoo waxba kala qoran. Maantana walaala wixii khayraadee waddanka ku jira haynu qaybsano. Ceeb maaha inay dadku khayraadka wada qaybsadaan, laakiin haynu ku kala go'no inaynu laba dowladood noqono. Baarlamaanka federaalka ee ama kan jooga ama ka dambe imanaya ayaa haddayna idhahaan waanu ictiraafnay Somaliland oo dal baanu ictiraafnay, cidina hor istaagaysaa ma jiro.
Laakiin walaa Maraykan baana siin karin, walaa UN taana siin karin, walaa Etoobiyaana siin karin, walaa Jabuuti baana siin karin.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantahay Mawlid, waa mahadsan tahay. Asxaabta kale nagu soo birtay, soo dhawaada. Niyo mala report baa nagu socday, shaashada noo yar garaaca. Waay, president, waad maqlaysaa waan filayaa arrinta aqoonsiga wiilkan.
Mawlida waa ku salaam, Sultan.
Waa ka
Walaalkeen duuliyeena khaladkaas uu ilaa hadda fahansan yahay oo ah malay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu
Ilaa hadda uu fahansan yahay, is leeyahay Ethiopia waxay ku siinaysaa mataqaanaa ama cid siin karta aqoonsi. Fiiri, Ethiopia iyo xataa hadday wadamo kale ku raacaan, dhowr kaloo wadan hadday ku raacaan oo dhahaan waa aqoonsananaa, macnaha waxaas aqoonsi ha waa Somaliland, macnaha waxaas aqoonsi ma noqonayso. Okay. Hadda wadanka Taiwan wadamo aqoonsan, wadamada aqoonsan macnaheedu ma ahan inay Taiwan tahay wadan, ma noqonayso wadan, mana ahan macnaha waa qeyb ka tirsan China. Haddaani baasaboorkooda waa arkay, waxaa ku qoran Republic of China, gudaha waxaa kaga sii qoran Taiwan. Macnaha the Republic of China ku qoran waa passport Chinese, and then hoos waxaa kaga qoran Taiwan. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheega, wadan ma noqonayso Ethiopia hadday ku aqoonsata xataa. Laakiin maxaabaad adigu hadda u khasbaysaa Ethiopia? Iyadii baaba la soo taagan, waa markii labaad mise saddexaad baan u malaynaya hadda uu 2 asbuuc gudahood ku celinayo inuu aqoonsan yahay midnimada Soomaaliya. Okay, maanta ugu dambeysay uu hortiisa baarlamaankiisa ka leeyahay midnimada Soomaaliya hore waanu u ilaalinay, waanu uga shaqaynay, haddeertaana waa ka shaqaynaynaa midnimada Soomaaliya. Isagaa la soo taagan. Marka adigu xaggaad sanka ugu gelinaysaa horta? Tan waxaa soo hartay ah waxbaa la kala karaystay. Horta aniga waxaan qof walba oo xataa dadka nooca heshiiskan taageersan oo kasoo jeeda walaalaheen Somaliland, waxaan dhihi lahaa waxaad samaysaa, macnaha adiga markaad Somaliland wax la raadinaysa, waxaad raadinaysaa waxa aad haysatid in wax kaaga ziyaadaan oo waxaad haysatid wax ka wanaagsan ay macnaha ku wanaagsanaadaan, laakiin in naaqus uu kugu yimaado dee kama shaqaynaysid. Meeshan waxaa yaala dekeda Berberaad haysataa, investment 500 milyan aa ku baxay. Dekeda Berbera waa sourceka keliya ee dhaqaale ee Somaliland. Ninku dhahaya dekeda Berberaan xiraya oo deked baan ka ag furanaya, maqaaxi baan ka ag furanaya, tii Berberaan xiraya, tii Jabuuti baan xiraya, adigu sabab aad u leedahay mataqaanaa dan baa iigu jirta. Macnaha bal haddii aad sababeyn kartid danta dhaqaale iyo danta mataqaanaa xataa faa'iidada adiga kuugu jirta in Ethiopia dekeda yeelato, bal anu waan jeclaan lahaa, Mawlidow walaalow, in la siiyo walaalaheen dadka arrintan u doodaya inay qaab caqli ku jiro, aqoon ku jirto, deganaan ku jirto inoogu faahfaahiyaan dantan ay ka sheekeynayaan. Dan dhaqaale kuma jirto, waa ujeednaa dekadaadi baa dekad laga ag furay. Qof ka imaanaya kilil shanaad ha noqoto ama Ethiopia fog ha noqotee oo Berbere imaanaya ma jiro. Kulli dekada aad siisay bay wada aadayaan. Adi dekadaadii cunaqabateyn baad saartay, tii Djibouti cunaqabateyn baad saartay, marka dan dhaqaale kuguma jirto.
Horta bal qodobka ha ka jawaabo ee aad si wada tide. Horta duuliyow, bal qodobka dhaqaalaha, economicalka, socially, bal waxa faa'iido ku jira u sheeg, politically, economically and socially. Saddexdaa qodob uu sheegay, bal usoo koob, president.
Horta niyow, waan hadalkiisaas waan ka jawaabayaa. Horta heshiiska sida wixii dee haddida Abiya aaminayso, wuxuu Abiya ku yidhahda haddaad aaminayso, wixii ay Somaliland ku tirahda haddaad aamin, aday ku taallaa. Etoobiya horta ciidan badeed bay dhisatay. Dalka Faransiiska la yidhahdaa u tababarayo, qandaraas ku qaatay. Saldhig waxay rabtaa badeed ayay rabtaa oo ay danaheeda ka difaacato. Dekedda Berbera ee ay isticmaali doontaana, dekedda dalku isticmaali doonaana waa hal deked, waa dekedda Berbera. Deked kale oo ay dhisanayaan, ay waxooda kala soo degayaan, waa sida Somaliland iyo dadkii ku matelaya ay noo sheegeen. Horta waa sidaa. Qodobka kale ee aan doonayana saxo, wuxuu ninkaasi yidhi adduunka aqoonsiga Xamar baa haysa. Waydaan aqoone aqoonsigu waxa uu ukaadi kelmaddaas, ukaadi, ukaadi.
Iri ugu dhigaya oo u fahantid, haddii heshiiska Ethiopia lala galay uu yahay heshiis commercial ah, macnaha deked ganacsi iyo military base haddii siinayo Lughayo iyo Saylac, markaa dekeda Berbera ma ku tahay arrintaasi nusqaan? Ma ku tahay Somalilandna cunaqabateyn dhaqaale ma ku tahay?
De hadalkaygu xaguu kaa dhaafaya? Ma jiro baan ku yidhi, deked waa saldhig ciidan.
Hadday tahay baan ku sug, aniga hadda hati kale kaaga dhigay. Waxaan ku yidhi hadday tahay sida aniga aan ku dhigay, firi, hadday tahay heshiis dekadu, hadday tahay deked dhaqaale iyo mid military, hadday tahay heshiisku, hadduu yahay mid dhaqaale iyo mid military oo Lughayo iyo Saylac ah, markaa dekeda Berbera ma ku tahay nusqaan iyo cunaqabateyn dhaqaale? Su-aasha iga jawaab.
Hoos u dhac.
Su-aashaada wax hadday mala awaal tahay oo lacalla ay tahay, dee lacalla lagama jawaabo dunida. Waxa laga jawaabaa waa wax qoranood aragto iyo wax dhacay ayaa laga jawaabaa. Lacaladii weydiinaysaa, lacalla waxay tahay lacaladii, ukaadi, lacaladii weydiinaysaa markay brofesorada Xamar leeyihiin Somaliland Etoobiya uma baahna, waxay u baahan tahay Garacad. Markay u baahan tahay waxa ka waa lacalla. Marka lacalla uma baahnin.
Waxaan u baahannahay facts iyo wax lagu heshiiyey iyo wixii Somaliland dadkii matalayay.